Caawana laaban mayno, asaan la keenay horay meesha noo keenay, dibna waxaa noogu celsay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saakana waxaa waa garabkiisa taagannahay. Waxaan ka codsaynaa inuusan saaka meeshaas naga celin, inuusan nagula kala dhiman. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa waaye asoo sharaf loo tegdiya, laakiin asoo sharaf daran ayuu ka tegayaa meesha uu joogo.
Hal sano ayaa laga joogaa markii golihii shacabka baarlamaankii 10aad muddo kordhin aan sharci ahayn ay u sameeyeen madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa is-hortaaggii ugu horreeyey ku sameeyey Jenaraal Saadaq Cumar John oo hadda ka mid noqday xildhibaanada 11aad baarlamaanka Soomaaliya. Taasina waxa ay keentay in kooxda Farmaajo ay ka dhawaajiyaan in darajooyinkii ciidan ay ka qaadeen gebi ahaanba Jenaraal Saadaq John oo is-hortaaggaasi ku sameeyey. Damaca Farmaajo oo ahaa in dalka uusan doorasho gelin ayaa adeegsanayay saraakiil isaga u fuliya danihiisa gaarka iyo sidoo kale guddoonkii golaha shacabka xilligaasi oo isaga u afduubnaa. Kacdoonkaasi waxaa ku soo biiray siyaasiyiin badan oo diidanaa muddo kordhinta Farmaajo uu sameeyey, taas oo sababtay in Muqdisho ay gasho xaalad khatar oo dhanka amniga oo Farmaajo uu sababay. Waxaa abuurmay ciidan la magac baxay Badbaado Qaran oo ku soo biiray gadoodka uu bilaabay Saadaq John. Muqdisho xilligaasi dad badan ayaa ka barakacay. Waxaa jiray cabsi badan oo dhanka amniga ah. Ciidamo fara badan ayaa magaalada gudaha u soo galay, kuwaasoo dhanka waqooyi iyo koonfurba ka samaystay fariisimo waaweyn. Awoodda Farmaajo ee ciidamada uu rumaysnaa in xukunka uu ku boobi karo ayaa isku tijaabiyey dagaal kooban oo uu ku qaaday ciidamo fariisin uu ahaa dalcadda Cabdiqaasim, halkaas oo uu kala soo kulmay dharbaaxa culus. Wixii ka dambeeyey xilligaas, magaaladu waa ay kala go'day. Damaca Farmaajo ee muddo kordhintana waxaa ka hor imaanayay xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo ay qayb ka yihiin Xildhibaan Mahad Salaad, Muuse Suudi Yalaxow, guddoomiyihii degmada Daynile iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo gebi ahaanba diidanaa muddo kordhinta Farmaajo. Beelaha Hawiye ayaa bilaabay ururinta hub iyo raashin ay ku garab istaagayaan ciidamadii diidanaa muddo kordhinta Farmaajo. Waxaa qof walba u sawirantay xilligaasi in dalka uu galay xaalad adag oo dagaal ah. Magacyada Miniraayo, Siigaale, Shiirkole iyo kuwo kale ayaa qabsaday baraha bulshada, taas oo ka dhignayd in halkaasi laga difaacayay islamarkaana lagu diidanaa in Farmaajo muddo kordhin uu samaysto. Dibadbaxyo waaweyn ayaa Muqdisho ka dhacay oo looga soo horjeedo kooxda Farmaajo iyo damacooda ku aadan in 2 sano oo dheeri ay ku darsadaan xukunka dalka. Weeraro gaadmo ah ayay Villa Soomaaliya u qorshaysay madaxweynayaashii hore dalka, taas oo markii dambe natiijo la'aan ku soo idlaatay. Farmaajo markii ay socon weysay muddo kordhinta 2da sano ee sharci darrada ahayd, waxa uu weecday in uu maciin bido in uu hoosta ka galo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, taas oo keentay in ra'iisul wasaaraha uu isku xil saaro in xaaladda Muqdisho ka jirta xilligaasi uu qaboojiyo. Mucaaradka oo markii hore ra'iisul wasaare Rooble u arkayey in uu wax qaban karo ayaa u muujiyey garab istaag, taasina waxa ay keentay in damacii Farmaajo gebi ahaanba uu meesha ka baxo. Saraakiishii hogaaminaysay Badbaado Qaran ayaa qayb ka ah heshiiska in Farmaajo uusan taaban karin oo xilalkooda uusan ka qaadin karin. Maalin cad ayay dhabaha ku qulquleen ama ku dhaqaaqeen ciidamadii Badbaado Qaran kadib markii xal laga gaaray murankii ka dhashay damacii Farmaajo ee muddo kordhinta aan sharciga ahayn. Farmaajo oo golaha shacabka hortegay xilligaas ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in amniga iyo doorashooyinka dalka uu ku wareejiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taas oo qayb ka ahayd heshiiskii lala galay siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Badbaado Qaran. Hadda oo hal sano laga joogo markii muddo kordhin uu samaystay Farmaajo ayaa waxay u muuqanaysaa weli in doorashada uu saynta kaga dhegan yahay oo doonayo in gebi ahaanba in dalka doorasho aysan ka dhicin oo Villa Soomaaliya uu iska sii fadhiyo.
Caawana laaban mayno, asaan la keenay horay meesha noo keenay, dibna waxaa noogu celsay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saakana waxaa waa garabkiisa taagannahay. Waxaan ka codsaynaa inuusan saaka meeshaas naga celin, inuusan nagula kala dhiman. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa waaye asoo sharaf loo tegdiya, laakiin asoo sharaf daran ayuu ka tegayaa meesha uu joogo.
Hal sano ayaa laga joogaa markii golihii shacabka baarlamaankii 10aad muddo kordhin aan sharci ahayn ay u sameeyeen madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa is-hortaaggii ugu horreeyey ku sameeyey Jenaraal Saadaq Cumar John oo hadda ka mid noqday xildhibaanada 11aad baarlamaanka Soomaaliya. Taasina waxa ay keentay in kooxda Farmaajo ay ka dhawaajiyaan in darajooyinkii ciidan ay ka qaadeen gebi ahaanba Jenaraal Saadaq John oo is-hortaaggaasi ku sameeyey.
Damaca Farmaajo oo ahaa in dalka uusan doorasho gelin ayaa adeegsanayay saraakiil isaga u fuliya danihiisa gaarka iyo sidoo kale guddoonkii golaha shacabka xilligaasi oo isaga u afduubnaa. Kacdoonkaasi waxaa ku soo biiray siyaasiyiin badan oo diidanaa muddo kordhinta Farmaajo uu sameeyey, taas oo sababtay in Muqdisho ay gasho xaalad khatar oo dhanka amniga oo Farmaajo uu sababay. Waxaa abuurmay ciidan la magac baxay Badbaado Qaran oo ku soo biiray gadoodka uu bilaabay Saadiq John. Muqdisho xilligaasi dad badan ayaa ka barakacay. Waxaa jiray cabsi badan oo dhanka amniga ah. Ciidamo fara badan ayaa magaalada gudaha u soo galay, kuwaasoo dhanka waqooyi iyo koonfurba ka samaystay fariisimo waaweyn. Awoodda Farmaajo ee ciidamada uu rumaysnaa in xukunka uu ku boobi karo ayaa isku tijaabiyey dagaal kooban oo uu ku qaaday ciidamo fariisin uu ahaa Dalcadda Cabdiqaasim, halkaas oo uu kala soo kulmay dharbaaxa culus. Wixii ka dambeeyey xilligaas, magaaladu waa ay kala go'day. Damaca Farmaajo ee muddo kordhintana waxaa ka hor imaanayay xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo ay qayb ka yihiin Xildhibaan Mahad Salaad, Muuse Suudi Yalaxow, guddoomiyihii degmada Daynile iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo gebi ahaanba diidanaa muddo kordhinta Farmaajo. Beelaha Hawiye ayaa bilaabay ururinta hub iyo raashin ay ku garab istaagayaan ciidamadii diidanaa muddo kordhinta Farmaajo. Waxaa qof walba u sawirantay xilligaasi in dalka uu galay xaalad adag oo dagaal ah. Magacyada Miniraayo, Siigaale, Shiirkole iyo kuwo kale ayaa qabsaday baraha bulshada, taas oo ka dhignayd in halkaasi laga difaacayay islamarkaana lagu diidanaa in Farmaajo muddo kordhin uu samaysto. Dibadbaxyo waaweyn ayaa Muqdisho ka dhacay oo looga soo horjeedo kooxda Farmaajo iyo damacooda ku aadan in 2 sano oo dheeri ay ku darsadaan xukunka dalka. Weeraro gaadmo ah ayay Villa Soomaaliya u qorshaysay madaxweynayaashii hore dalka, taas oo markii dambe natiijo la'aan ku soo idlaatay. Farmaajo markii ay socon weysay muddo kordhinta 2da sano ee sharci darrada ahayd, waxa uu weecday in uu maciin bido in uu hoosta ka galo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, taas oo keentay in ra'iisul wasaaraha uu isku xil saaro in xaaladda Muqdisho ka jirta xilligaasi uu qaboojiyo. Mucaaradka oo markii hore ra'iisul wasaare Rooble u arkayey in uu wax qaban karo ayaa u muujiyey garab istaag, taasina waxa ay keentay in damacii Farmaajo gebi ahaanba uu meesha ka baxo. Saraakiishii hogaaminaysay Badbaado Qaran ayaa qayb ka ah heshiiska in Farmaajo uusan taaban karin oo xilalkooda uusan ka qaadin karin. Maalin cad ayay dhabaha ku qulquleen ama ku dhaqaaqeen ciidamadii Badbaado Qaran kadib markii xal laga gaaray murankii ka dhashay damacii Farmaajo ee muddo kordhinta aan sharciga ahayn. Farmaajo oo golaha shacabka hortegay xilligaas ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in amniga iyo doorashooyinka dalka uu ku wareejiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taas oo qayb ka ahayd heshiiskii lala galay siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Badbaado Qaran. Hadda oo hal sano laga joogo markii muddo kordhin uu samaystay Farmaajo ayaa waxay u muuqanaysaa weli in doorashada uu saynta kaga dhegan yahay oo doonayo in gebi ahaanba in dalka doorasho aysan ka dhicin oo Villa Soomaaliya uu iska sii fadhiyo.
Caawana laaban mayno, asaana keenay horay meesha noo keenay, dibna waxaa noogu celsay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saakana waxaa waa garabkiisaan taagannahay. Waxaan ka codsaynaa inuusan saaka meeshaas naga celin, inuusan nagula kala dhiman. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa waaye asoo sharaf loo tegdi, laakiin asoo sharaf daran ayuu ka tegayaa meesha uu joogo.
Hal sano ayaa laga joogaa markii golihii shacabka baarlamaankii 10aad muddo kordhin aan sharci ahayn ay u sameeyeen madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa is-hortaaggii ugu horreeyey ku sameeyey Jenaraal Saadaq Cumar John oo hadda ka mid noqday xildhibaanada 11aad baarlamaanka Soomaaliya. Taasina waxa ay keentay in kooxda Farmaajo ay ka dhawaajiyaan in darajooyinkii ciidan ay ka qaadeen gebi ahaanba Jenaraal Saadaq John oo is-hortaaggaasi ku sameeyey. Damaca Farmaajo oo ahaa in dalka uusan doorasho gelin ayaa adeegsanayay saraakiil isaga u fuliya danihiisa gaarka iyo sidoo kale guddoonkii golaha shacabka xilligaasi oo isaga u afduubnaa. Kacdoonkaasi waxaa ku soo biiray siyaasiyiin badan oo diidanaa muddo kordhinta Farmaajo uu sameeyey, taas oo sababtay in Muqdisho ay gasho xaalad khatar oo dhanka amniga oo Farmaajo uu sababay. Waxaa abuurmay ciidan la magac baxay Badbaado Qaran oo ku soo biiray gadoodka uu bilaabay Saadiq John. Muqdisho xilligaasi dad badan ayaa ka barakacay. Waxaa jiray cabsi badan oo dhanka amniga ah. Ciidamo fara badan ayaa magaalada gudaha u soo galay, kuwaasoo dhanka waqooyi iyo koonfurba ka samaystay fariisimo waaweyn. Awoodda Farmaajo ee ciidamada uu rumaysnaa in xukunka uu ku boobi karo ayaa isku tijaabiyey dagaal kooban oo uu ku qaaday ciidamo fariisin uu ahaa.